In laga faa'iidaysto oo looga faa'iidaysto in wax la barto, diin la barto, nolosha kalena la barto, xirfada la barto, wax kale la barto. Laakiin marka u horeysa horta in diinta la barto, waqti badan la geliyo ayaan kula dardaarmayaa. Qofka noloshiisa oo dhan baa islaaxaysa oo hagaagaysa, akhlaaqdiisa hagaagaysa, wuxuu baranayaa wixii xalaasha ahaa, wixii xaaraanta ahaa. Walaalnimadaas waxay gaadhay islaamka lagu walaaloobay in la isdhaxlo oo labada qof ee muslimkaa ay isku dhaxlaan islaamnimada. Heerkaasay gaadhay ilaa markii dambe qur-aanka uu soo dego oo la xarimay. Marka maantana waxaad arkaysaa oo la arkaa laba qof oo muslima oo sooman oo laba tuulo isku xigta, laba masaajid ku kala tukanaya, haddana qoryo isu sita oo walaalnimadii, haa, islaamnimadii, walaalnimadii laga tegey.
La soo gebagabeeyey oo loo fadhiyaa tartankii dowladda Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey ee siirada ahaa. Haddaba tartankan wiilal iyo gabdhaba way ka qayb qaateen oo way dhiganayeen, wayna tartameen weliba dee dowladana way dhiganayeen. Waxaa xusid mudan Maariye Cismaan ayaa qayb ka ahayd oo iyaduna ardaydii dowladdaasi soo xaadiray ee siirada dhiganayay ka mid ahayd. Maariya, ugu horreysa dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mustafa, waan dhowahay oo mahadsan tahay. Waxaa lasoo xidhayay oo dhammaadkii ahayd dowro siiro ah oo ka socotay masjidka Aadan Siiro. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Dowro faa'iido badan oo qiimo badan bay ahayd, waanan ka faa'iidnay. Dadkii ka soo shaqeeyey ee tacabka badan geliyey, macallinkii noo dhigayay Sheekh Yaasiin, dhammaantood Ilaahay khayr badan ha siiyo. Annaguna waan ka faa'iidnay. Ramadaantii maalmihii ugu horreeyey, 10kii ugu horreeyey, waxaan gelinay dowradaas iyo barashada siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wixii ugu fiicnaa ee la gelin lahaa waqtiga lagaga faa'iidaysan lahaa buu ahaa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maantana way noo soo dhammaatay.
Maria, dabcan masaajidka wuxuu ku yaalaa halka uu masaajidka ku yaallay iyo aduu halkaa degan tahay aad baad kala fogtihiin. Haddana inaad siiradaa xaadirto waxa ugu weyne kugu riixay muxuu ahaa?
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, horta oo Ilaahay towfiiqdiisa weeye, Ilaahay baa i waafajiyey. Waanan jeclahay inaan diinta barto. Wax meelo ka badan baa looga safraa in diinta la barto, oo magaalooyin iyo qaaradaha looga kala gudbaa. Marka intana Ilaahay baa na waafajiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Marka ma keligaa unbaa imanayay mise tiim iyo koox baad ku imanaysa?
May, marka keligay baa imanayay, laakiin markii la bilaabay dowladda xalaqaad baa loo fadhiisan jiray. Xalaqaadkaas baa wax wada isku xidhnaa, wax wada baranayay, laakiin keligay baa imanayay.
Bal waxaan doonayaa Aadan Siiro siiradiisa ma dhegeysatay?
Haa, markii dowladda la bilaabay baa iigu horreysay. Waxaan ka dhageystay hal habeen 46 xalqadood ayaan dhegeystay hal habeen, habeenkii imtixaanka gelay, habeenkii ka horreeyey.
Allah u naxariistay. Bal ka waran sheekha balaaqada uu ku tabinayey siiradaas?
Wallaahi waxay ahayd weli maan arag qof siirada saa u dhigaya, oo wuxuu ku dhigayaa luqad fudud oo la wada fahmi karo, si tafaasiila oo aan waxba ka tegayn buu u dhigayaa, haddana kooban oo aad fahmi karto. Wax aad u faa'iido badan oo qiimo badan bay ahayd, waana ka faa'iiday. Waxaanay ahayd markii hore intaan dowladda bilaabin baan dhegaystay. Markaa waxay ahayd wax i anfacay oo aan ka faa'iiday.
Maria, dhalinyarada inta badan baraha bulshada ku xidhan ayaad ka mid tahay. Maxaad kula dardaarmi lahayd dhalinyaro fara badan oo ku daawanaysa oo baraha bulshada ku xidhan?
Waxaan kula dardaarmaya in waqtiga laga faa'iidaysto. Waqtiguu ordayaa, in laga faa'iidaysto oo looga faa'iidaysto in wax la barto, diin la barto, nolosha kalena la barto, xirfada la barto, wax kale la barto. Laakiin marka u horeysa horta in diinta la barto, waqti badan la geliyo ayaan kula dardaarmayaa. Qofka noloshiisa oo dhan baa islaaxaysa oo hagaagaysa, akhlaaqdiisa hagaagaysa, wuxuu baranayaa wixii xalaasha ahaa, wixii xaaraanta ahaa. Marka wuxuu noqonayaa qof dabar leh oo aan iska socon, oo hoggaan leh, oo leh wuxuu ku daydo, oo leh ciduu maaragta ka amar qaato. Marka diinta ha la barto, ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala.
Way Maryam, faa'iidada siiradu ay leedahay ayaan doonayaa bal hadda iyadana inaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Siiradu faa'iido badan bay leedahay. Waxa weeye cilmiga aad ku baranaysid nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga markaad baratidna waad jeclaanaysaa, waad sii jeclaanaysaa, waad ku dayanaysaa. Waxaanad Ilaahay ka rajaynaysaa markaa inaad shafaacadiisa hesho. Marka siirada faa'iidadeedu aad bay u badan tahay. Annagu markaan hadda baranaynay wax badan baan ka faa'iidnay, oo waxaan xataa isbarbar dhignay nolosha hadda joogta iyo risaaladii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu keenay, uu siday, iyo dacwadii uu ku baaqayay. Oo hadda waxaad arkaysaa in wax badan dib laga khalday oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu maaragta joojiyey ama ka digay ama islaamku suuliyey. Waxaa ka mid ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimi wuxuu walaaleeyey Dadkii muhaajiriinta iyo ansaarta, muhaajiriintii Maka ka timi iyo ansaartii magaalada Madiina jooga buu walaaleeyey. Walaalnimadaas waxay gaadhay islaamka lagu walaaloobay in laysdhaxlo oo labada qof ee muslimkaa ay isku dhaxlaan islaamnimada. Heerkaasay gaadhay ilaa markii dambe Qur-aanka uu soo dego oo la xarimay. Marka maantana waxaad arkaysaa oo la arkaa laba qof oo muslima oo sooman oo laba tuulo isku xigta, laba masaajid ku kala tukanaya, haddana qoryo isu sita oo walaalnimadii, haa, islaamnimadii, walaalnimadii laga tegey. Marka waxaa jirta dhacdo cajiib oo dhacday Qaswatul Beder, markii dagaalkii Beder uu dhammaaday. Saxaabiga Muscab bin Cumayr, gaalada waxaa laga qabsaday maxaabiis badan. Marka Muscab bin Cumayr baa wuxuu soo maray walaalkii oo gaal ah oo nin ansaari oo muslima uu xidhxidhanayo, xadhi ku xidhxidhayo. Marka wuxuu ku yidhi ninkii muslimka ahaa Muscab, "Ninkan si fiican xadhigga ugu xidhxidh, yaanu kaa fakanin. Hooyadii waa islaan lacag leh, hadhow waxaa laga yaabaa inay lacag badan ku furato." Markaas ninkii wuxuu yidhi, "Walaal, maxaad saa u tiri? Waxaan islaa ha ku furtee." Wuxuu yidhi, "Huwa akhi duunaka, ninkan ansaariga muslimkaa baa walaalkay, aad walaalkay mati." Marka islaamnimadu walaalnimada halkaasay gaarsiisay. Aynu u noqonno islaamnimada iyo dacwadii nabiga iyo risaaladiisii, iska dayna qabyaaladda iyo colaadaha iyo dhibaatada, insha Allahu tacala. Ilahayna ayna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad Mariyan kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsantahay Mustafa, shukran.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.